Socotaba maalmaha u dambeeyay waxaan ka hadlaynay ninkii Haashim ahaa ee inta badan gabdhihii Soomaaliyeed ee masaakiintaha ee baabi'iyey oo laayay, gabdhahaasi oo la kala yidhaahdo Maamada Weris iyo Aamino iyo Nusayba, oo iyada ay dhashay Maama Weris. Ninkii Haashim ahaa maanta ayaa gacanta lagu soo dhigay, wuxuuna ku dhuumaaleysanayay meeshan la yidhahdo Starehe oo Isliiba aan ka fogneyn, aan ka fogeen, inkasta oo mataqaana ay tahay muxuu ahaa qayb kale oo iyadana mataqaana kursi baarlamaan leh, laakiin Starehe waxay u dhowdahay Urban ama Pumwani ayay u dhowdahay, ka fogeen. Marka guryaha gaaban oo meeshaas yuu ku dhuumanayay ninkii muddooyinka u dambeeyey yuu halkaas ku dhumaaleysanayay. Marka dadkii madowga ee halkaa joogay mataqana ka shakiyey, waayo xaafadaha Soomaalida ay degta mataqaana ma ahan. Kadib marka iyaga intay baxeen waxay tageen booliska Kamukunji ay tageen, waxay dhaheen nin baa meesha ku dhumanaya aan fahmi weynay. Waana ogeed maalin dhawaad kii madaxweynaha amar ku bixiyey in gacan ku-dhiiglayaasha Haashim uu lamid ka mid yahay in lasoo qabto, haddii kale ay ku shaqo weynayaan taliyaasha.
Aada weyn.
Markiiba booliska Kamukunji way baxeen, ninka hadday u tageenba ninkii mataqana asaga u noqday. Soo qabteen, stationkay keeneen, farahay ka qaadeen, sawirray ka qaadeen. Kadib marka waxaa loo diray qaybta kale mataqaana laanta dambi baarista ee DCI da yaa loo diray. Halkaasi hadda mataqana uu ku sugan yahay oo baaritaanka mataqana uu ka socda. Marka gacan ku dhiglahan muddo dheer ba mataqana yaa la sugay oo dadka Soomaalida maxaa loo soo qaban lahay, maxaa loo waxin lahay. Horta ninkan taleefon lama wadanin, kabandana ama ID lama wadanin, waayo ID-ga tracking buu leeyahay, taleefonka sida oo kale. Marka saa daraadeed marka labadii mataqana uu ka tegay, dalkan kama bixi karo, hadduu ka baxan horaa laga qabanaya, mana sii joogi karo, hadduu sii joogan waa kaad waa la qabanaya. Marka Kenya horaan u sheegnay, dowladda waayadii u dambe waxay ku mashquulsaneyd madaxweyne ku-xigeenkii eridiisii iyo kan dambe magacaabidiisii iyo howlaa jiray fara badan oo taliyaasha kulli xaggaas mataqaana ay focuska saarayeen. Laakiin ugu dambeyn gacan ku-dhiiglihii maanta gacanta ayaa lagu dhigay, waan Ilaahay mahadii arrintaa iyada.
Daawadayaal, dilaagii qarsoonaa ee weynaa Haashim gacanta ayaa lagu soo dhigay. Sadoo la socotaanba ninkan aad bay ummadda Soomaaliyeed walwal iyo walbahaar aad u fara badan ayuu ku abuuray. Wuxuuna saddex qof oo laba isdhalay iyo gabadh kaloo familka ah, habaryar gabadha weyne la dilay, yuu Haashim dilay. Ku bishaaraysta, Haashim maanta laamaha ammaanka ee dalka Kenya gacantooda ayuu ku jiraa. Ummadda Soomaaliyeed waa inay ka walwal la'aato. Dad fara badan ayaa dhinac kale u roghayay oo lahaa ninkan waxaa laga yaabaa in dalka laga saaray ama qabiilkiisu ay dhuumiyeen, laakiin waxaasoo dhan waxba kama jiro. Ninkan dambiilo weyn buu ahaa, dilaa buu ahaa, dad kale oo fara badan ayuu meelo kala duwan ku soo laayay, ee haddana gacanta ayaa lagu hayaa. Saaxiibkay Shide oo asagana si weyn oo la socday arrinkan iyo xaaladda ninkan inuu dilaa hore u ahaa iyo hadda ummadda Soomaaliyeed walwalka, walbahaarka, uurxumada waxa uu ku reebay oo dadka dhinaca Soomaaliyeedba isnacsiiyey, maanta gacanta horta lagu soo dhigay. Ku bishaaraysta ummadda Soomaaliyeeday meel kastoo dunida aad ka joogtaanba. Shidow, ninkii waa la qabtay, waxaana la leeyahay xaafadan Starehe asagoo ku gagabanhaya oo qol yar oo jiingad ah oo qolo madow ah ay leedahay ku jira, oo halkaa baahi iyo gaajo ku dishay. Dhowr beri markuu ku jiray qoladii way la yaabeen, waxay isdhaheen ninkan Soomaali meesha ma deganaan jirin, maxaa meesha keenay? Haddanana waxay la socdeen dee ninkan warkiisii wayna la socdeen. Ugu dambayntii markay shikiyeen, laamaha ammaanka ee dalka Kenya wargeliyeen, waxayna sheegeen nin Soomaaliya xaafadan jooga ee Soomaalina meesha ma degano, waana fahmi weynay. Ee ugu dambayntii laamaha ammaanka maanta gacanta kusoo dhigay. Maxay oga dhigan tahay qabashada dilaagaas weyn?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Mahda Colaadow. Qabashada ninkani wax weyn ayay ka dhigan tahay eheladii gabdhihii dhintay, Ilaah u naxariistay, maamadii Maama Weris iyo labadeedii gabdhood, gabadhii habarinta u ahayd iyo gabadheedii ay dhashay, iyo ehelkii qaraabada iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantood ee nabar ku taagna ayaa iyaga baxaya. Inay cadaalad heleen ayayna muujinaysaa. Ehelka gabdhahani habeen iyo maalinba waxay u taagnaayeen say cadaalad u heli lahaayeen. Dowladda ayay maaragtay habeen iyo maalinba war ka sugayeen oo telefishinada, telefishinka dowladda iyo hay-adaha dowladda ayay dhegta u taagneen, isha ay ku hayeen. Haddii maanta ninkaasi lasoo qabtay, inay caawa laga bilaabo seexanayaan ayay ku cadaynaysaa oo sharcigii uu meel maray, cadaaladna ay heleen, ninkaana uu sharci sugan yahay, sharciga dalka wuxuu gooyana uu mari doono, wado loo marana uu noqon doono. Ninkani gabdhaha wuxuu dilaa cadaan doonta, waa la qaban, waa la qabtay. Ninkaasi wuxuu sheegi doonaa ciddii ka dambeysay, ciddii asaga usoo xilsaartay. Waxyaaba badan horta hadda isfuri doona oo qarsoona ayaa isfuri doona. Ninkani maadaama uu ahaa nin aan dalka u dhalanin ee dhowaan soo galay, kadib mar dhow sharciga dalka qaatay, haddana dilkan Asaga oo lugta la soo gashay, maantana lasoo qabtay, meeshii laga soo abaabulay waxaan ayay bahashu meelo badan bay dabada la geli doontaa. Waxaaba laga yaabaa ninkani inuu dhaho anigu fududeeyaan ahaa oo waxaan la cararayay waxaa anu gaarigaygumaan meesha ku geeye, dadkan meel lagu qashay baan geeyey, dadkii qashayna halkaasay joogaan, kuwii kharashka ku bixiyey in la qashay aniga maadaama aan ahaa dadkii ugu agdhowaa ee customka u ahaa ee maaragtay gaadiidka ku qaadi jira aan ahaan, aniga geeba halkaa leeyihi. Baash waxaa laga yaabaa meelo kale inay gasho. Waxaa laga yaabaa dad hadda ismooday inuu dembi gelin oo asagu laga yaabo inuu xataa asagoon telefoonka hadda uu afka uu si toos asaga ugu tegay amarkiisi ama lacag kaasha u geeyey, oo laakiin hadda meel laga raaraaca aan lahayn inuu farta kufuga magacyadooda sheegaa laga yaabo dadka dee barnaamij soo abaabulay. Marka wax badan ayaa isfuri doona, ehelkiina cadaalad bay heli doonaan. Caawa laga bilaabana way seexan doonaan, waxayna u seexan doonaan inay cadaalad helaan gabdhahoodina, ciddii dishay iyo ciddii ka dambeysay iyo sababtay u dhinteen waxoo dhan bay caawa heleen. Midaas waa farxadda xagga ehelka waayo. Midda kale, hadduu ninkani uu maaragtay asagu gacantiisa ku jarjaray oo dadkan dadka gabdhaha si loo si aan xandaraaya si bini-aadnimada ka baxsan bay si maaragtay wax la aqbali karaa maan gabdhaha si loo laayay. Ruuxa bini-aadmiga waa la ruuxu hadduu khalad uu dilmo ku dhiman karaa, laakiin inta noocan nooc bini-aadnimada ka baxsan bay ahayd. Hadduuna ninkan isagu uu maaragtay uu gacanta lahaa, khatar weyn oo ummadda Soomaaliya ku dhex jirta buu ahaa, oo in ummadda Soomaaliyeed laga qabto, hal dhan looga soo wada jeedsado, dowladda Kenya iyo cid kasta oo maaragtay arrintan wax ka qaban loo sheegay ninkaasi inuu bini-aadnimada khatar ku yahay oo dadka lagu sii dhexdayna mar dambe, oo ninkani forever noqdo cimrigaa ha ku furta xabsiga lagu xukumo oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed laga qabto. Ya ninkan asna iyo midaas mudan yahay, maadaama ninkan taariikha hore oo laga soo sheekeeyey ninkan storigiisa waxaad ogtahay in la yiri markiisa ugu horreeyey dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida ayuu ka yimid. Horay wuxuu usoo waxyeeleeyey baa la yidhi ama usoo dilay gabadh horey u qabay. Barnaamijkaasi warbaahinta horay way uga hadashay oo de waxyaabihii ninkan markii taariikhdiisa hore iyo histories dib loogu laabtay ayay ahayd. Marka hadda waxaan u malaynayaa ninkan inuu gacan ku dhacay oo maaragtay uu noqon doono gacantii cadaaladda marin lahayd ee cimrigii oo dambe inuu dad dambe wax yeeleeyo aynu u suurtageli doonin inuu ku dhacay baan aaminsana. Waana arrin farxadeeda leh, waana arrin bogaadinteeda leh. Dowladda Kenyana waan uga mahad celinaynaa tallaabada ay qaaday iyo ninkaasi gacan ku dhiiglaha si ay soo sababta Kenya waa lagu dadka dhan waxay isweydiinayaan, war dowladda Kenya waa dowlad maaragtay xagga sirdoonka qaaradda Africa number one kaga jirta, xagga baaritaanka, xagga qabashada rag dambiilayaasha sida ee maaragtay lagu qabto, lagu fashiliyo barnaamijyadooda. Dowlad hore dowlad maxay usoo qabanay dowladda Kenya maadaama ay barnaamijku Soomaali dabada la galay, waxoogaa waxaad moodeysay inay go ahead sugaysay. Madaxweynaha go ahead buu siiyey maalin dhaweyte ee markii ninkii madaxweyne ku-xigeenka la dhaariyey, madaxweynuhu waa kii yiri waan fasaxan hay'adaha, waa inay sharciga qabtaan, maalmo kadib jawaab baan sugaynaa buu yidhi. De Kenyana waxaas waa lagu yaqaano dowladda Kenya dhankaasi aad bay dowladdeeda ugu horumarsan tahay. Ninka waa la soo qabtay, dowladda Kenya way guulsaysa, hambalyana ummadda Soomaaliyeedna hambalya ayaanana guul weyn ayaana dhalatay oo la wada sugayay. Dadka Soomaaliyeed oo dhan bayna dhaho Mahad Colaadow arrintaasi farxad u tahay. Kuwa kale ee kusii dhiiran doona ama inay dambiilaha xidhiir la lahaayeenna ha ku quus qaataan inaan meesha meel lagu badbaadayo ahayn ama meelihii intii wax laga soo dilay laysu soo cafin jiray ahayn. Tan maanta xabsiga waa sugu kale, ninkaas dib damba uma soo baxayo, ummadda dhan buu khatar ku yahay, sharcigaabuna sugi, sharcigaana la horkeeni, waxyaaba badan baana isu furi doona khayr ah, dambiilayaasha kale dhumanayana waa lasoo qaban doonaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Shidow, sidoo kale waxaa jirtay maalintii shalay ahayd gabadh yaroo Soomaaliyeed in uu nin soo galay gurigooda, ugu dambayntiina naagtii shaqaalaha meesha ka ahayd albaabka ay ka furtay, kadibna waxaa la arkahayay buris ama yundhikaad u taqaanaba nin gacanta ku wata, kadibna gabadhii qoorta qabtay oo buriskii dhinaca madaxa anuu inuu ku dhuftay caddayn markaa ma hayo iyo in kale ee ku waabiyey. Ugu dambayntiina gabadhii ninka intuu dhulka dhigtay sidii libaaxii ama gududanihii ee gabadha ay lugaha keliya ka rafanaysa la arkahayay. Baryahan dambe waxaad moodaa dilka dumarka dalka Kenya wuu kusoo badan hayaa, balse arrinkan hadda nimanka madowga ay ku kaceen ee gudaha xaafadaha la gelahayo ee caruurta yaryarka ee hadda dilkii ama afduubka lagu samaynayo hooyooyinka, waxaan u jeedaa waxaasoo dhan hooyooyinka Soomaaliyeed ilmahooda way dayacaan, intay naag la dhaho anti ay u dhiibaan yay duurka iska galaan. Marka hooyooyinka maxaad kula talin lahayd ilmahooda bariiskiisa waxaan wada aan u qabaynaynin, aan xanaanaynaynin, ilmaheeda meeluu mari aan warhaynin, intay ilmahooda iskaga tagaan anti u dhiibahaya, maxaad kula talin lahayd?
Anigu waxaan dhihi lahaa horta Sideedaba wax walba maaragtay nin adduun ku nool maxaa aragti ku laaban baa la yiri. Arrintan ha barnaamijka antida ama islaantii xaafad lagaga tago ee dhibaateynaysa xaafadii ama ilmihii ee reerka dhib u geenisay, marka ugu horreeyay anoo arka maqlana ma aha. In badan bay jirta, xataa aniga qola reer aan qaraabanahay ayaa arrintan ku dhacday, oo inkastoo naagtaasi ayna dadna ayna dilin, dad wax dilan ayna guriga keenin, laakiin hanti bay dhacday. Hanti maalo aada u tira badan ayay dhacday oo qaaday. Naagahan tuugadaha aad bay ugu badan inay xaafadaha usoo shaqa tagaan. Naagahan waxaad moodaa barnaamijka ay ku shaqaystaan markay xaafadda timaado inta ay ka fahmayso xaafadan akoonkeeda waa halkee, meesha lacagaha guriga keliisa la dhigo, meesha biilka reerka la dhigo, meesha dahabka la dhigo ee islaamta ay leedahay, meesha wax walbo shilina meesha lagu ururiyo, inta ay ka ogaanayso ama ka baranayso ama sanduuq meesha ayar wax la geliya ay ka ogaanayso inay baaritaan ku jirtaan moodaa. Marka anigu waxaan dhihi lahaa naagaha Soomaaliyeed, war shaqadiina qabsada, guryihiina jooga, ilmihiina xanaanaysta oo gurigiina ka warhaya. Magaaladan aad ku ordaysaan, duurkan aad galaysaan, haweenkan aad leeyahay ciyaal. Hadda islaam waxaad arkaysaa sariirta iska saar oo kale, islaamaan ciyaalka u dhiibay waxbarashay geysay. Hadday meelahaba ay sida kan oo kale naagtan ay guriga kusoo shaqooshay u keentay, hadday intay dad kale ay ka ilmihi ay gadatay ka hor.
Shidow, meesha waxaan rabaa su'aal kaa weydiiyo. Gabdhaha Soomaaliyeed niman baa qaba, say u badan yihiin, guryo qaaliyana way degan yihiin, TV weyn oo qaaliya loo dhigaa. Ugu dambayntii ninkeeda markuu guriga ka baxo ama dibadda uu jira oo haba jira America, maxaan ku dhahaa, Yurub, meeluu jiraba, meelaha kore ha jiro ama ganacsiba ha ahaado, meel wadanka ha ka maqnaado, ee ninkeedii markuu guriga ka baxa ayadana wareega intay u baxdo ee duurka aadisa, ilmihiina antida u dhiibaysa. Horta gabadha maxaa ka maqan oo raadinaysaa? Gabdhahan bixaya ee wareegaya maxaa ka maqan? Maxaad kula talin lahayd?
Gabdhahaas anu waxaan kula talin lahaa, war waxaan kuwaa sakaata sidee waxaa la yidhi balaayo kaa maqan qayrkaabay ku maqan tahay baa la yidhi, balaayo kaa maqan qayrkaabay ku maqan tahay. Naagaha addoonta waa in markii ay ama shaqaalaha aan dhaho, markay kuu shaqayso gurigii ay tirtirto, agaabtii ay dhaqdo, waa in la dhaho shaqada waa dhamaystay, shilimaadkaada ka irida ka bax. Wax kale ama guri lagaga tago ama ilmaha keligeeda ama xaafad lagaga tago ama total.
Dee bariiska ayadaa karinaysa, canjeerada ayadaa karinaysa, quraac iyo qada iyo casha saddexdaaba ayadaa karinaysa.
Khatar badan bariis hadday sun reerka ugu darto ka war, reerka dhan hadday baabiisa ka war.
Cunuga yarkaa loo dhiibahayaa, dabaqay kala degaysa, bannaankay soo warwareejin, dugsiga gee baa laleeyahay.
Waa Khaladaadka weyn ee maaragtay dumarka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ay gelayaan, hawshuna aad bay u adag tahay. Barnaamijkan anu waxaan dhilahay ragga Soomaaliyeed ee ilmaha dhalay, ilmahooda waa inay ka taxadaraan. Alle haddaad wax u qaban, xataa gabar Soomaaliya u qabo, oo hadday dhib kuu geysato, ina hebel baa ilmaha dishay, magteeda aad ka qaadato oo meel aad u raacata leh Geyso.
Aad u weyn, aad u weyn.
Gabdhaha Soomaalida shaqalaanta ee guryaha iska jooga, xaafadaha ay naga shaqeeyaan. Naagaha Soomaalida, naagaha addoonta shaqaalaysiinay, gabdha Soomaaliyeed inadeertaabaa shaqalaantada, inadeertaa u yeedho, $100 ama $150 ayaa siinaysa. Si hadday ilma kaa waxyeelsana, magteedu banaanka ku yahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxay ahaayeen Shida iyo Cukaash oo igala qayb qaadanhayay dilaagii weynaa ee Weris iyo caruurteeda hal meel ku laayay kadibna jarjaray. Maanta booliiska dalka Kenya ayaa gacanta ku soo dhigay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu bishaaraynaynaa in ay farxadda soo heetay, ninkiina maanta laamaha ammaanka gacanta ay ku hayaan, maxkamadahana la horkeeni doono.